Maxamed Kaahin in xusbiga loo dhiibo waxaan u arkaa Maxamed Kaahin waa nin muwaadina, waa nin dalka u soo halgamay, xaq buu u leeyahay inuu guddoomiye ka noqdo xusbiga Kulmiye, waayo muddo dheer waa nin dhiig badan soo shubay waddanka, waa nin xaq u leh in guddoomiyaha la siiyo.
Run ahaantii anu aragtideeda waxaanu qabaa Maxamed Kaahin inaanu u qalmin, aanu hanan karina. Ninka adhiga kala quusanay inaan geelo dirsano maaha. Maxamed Kaahin uma qalmo xisbiga Kulmiye loo wareejiyo. Run ahaantii haddii lagu wareejiyana xisbiga wax ma soo kordhinayso.
Maxamed Kaahin anigu ma arka inay mustaqbalkiisa siyaasadeed wax u tarayso, sababtoo ay tahay dee sida caadada ahaan jirta Kulmiye waxaa ahaan jiray marka madaxweynuhu saa ugu guulaysto xilka ayaa lagu wareejin jiray, kadibna qofku shantaas sane ee uu fursadda haysta ayuu sii dhisan jiray mustaqbalkiisa siyaasadeed. Laakiinse waxaad moodaa maanta in xisbigii Kulmiye oo 150 urur oo isaga ka dilaacay ay barbar yaacayaan in lagu wareejiyey, taasna ma filayo inayna Kaahin wax u soo kordhinayso.
Horta Maxamed Kaahin in loo dhiibo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyagu aad bay ugu soo dhaweynaa, waana mujaahid waddankana dee wax badan ka og. Marka waxaan leenahay mudane wasiir ama mudane gudoomiye soo dhowow, waan taageeraynaa.
In isaga markiisa loo dhiibo way aad bay ugu wanaagsantay, waayo dadku haddaan darajada ay soo maraan aan isku qiimayn waxba adduunyadan kama socdaan. Dadka caalamkuna dadkooda u soo halgamay ee u soo dagaalamay way ixtiraamaan wayna weyneeyaan. Ilaahay baa weynihiis iska leh. Markaa insha Allah su-aashaad weydiisay aad baan ugu kalsoonnahay, waanu ku soo dhaweynaa insha Allah wasiirka in gudoomiyaha xisbiga loo doorto insha Allah.
In loo dhiibo Maxamed Kaahin dee waanu soo dhaweynaynaa, aadna way fiican tahay. Odaygu waa mujaahid oo in badan buu samro, wakhtigiisu ku sugaayey. Maanta in markaa insha Allahu tacaala hadhowna madaxweyne isu soo sharaxo waa ku soo dhaweynaynaa mujaahidka.
Ra'yigan qabo horta ina Kaahin waa dad nin waddanka u soo dhintay oo haliyeeya, laakiin ma jecli in loo dhiibo isaga. Waxaan doonayaa in loo dhiibo guddoomiyaha Saajin, beelaha darafyada inuu u dhiibno baasha la iska riixriixdo ayaa fiican. Saasaan u arkaa anu markaa ra'yigayga.
Ra'yigayga kolley anigu in loo dhiibo waan jecelahay. Mujaahid in badan u samray, u soo dhabar adeygay, marka ku soo dhaweyn leh mujaahid Maxamed Kaahin Axmed xisbiga Kulmiye.
Way ku wanaagsantahay in loo dhiibo, waayo muddo badan buu xusbiga sugayey. Markaa markan waa markiisii, way fiicantahay in loo dhiibo, waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah.